Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaaha soo saaraha ah, ilaaha xisaabiyaha ah, ilaaha jannada iyo cadaabta isagu kelidiina aan cid kala samaysan karin, ilaaha raasiqa ah ee ina quudiyo nafle meelay joogtaba, ilaaha ayaan u mahadnaqayaa, isaga mahadi u sugnaatay. Waxaa bogaadinaya sharaf mudan mujtamaca caawa isugu yimi golaha marka ugu horreysa, mid yar iyo mid weyn, rag iyo dumar, codkar iyo caaqil, maamulka iyo ardada. Waxaan aada u salaamayaa, qalbi furan ku salaamayaa dadkaa mujtamaca ayaan soo magacaabay ayaan salaamayaa. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan mar labaad bogaadinayaa maamulka jaamacadda, guud ahaan jaamacadda, gaar ahaan maamulka jaamacadda ee tafakerka faraha badan leh ee aada horumarka waa sameeyey, iyo ardada jaamacadda oo muuqaal fara badan bixisay oo aan anigu dhulka kale ku arag. Waxaan aada u yaabsanahay heerkan kala fog. Waxaan maraa waxbarashada, aad baan u dhex maraa. Sida caadigaa ardooyinku ayaa igu khasbo oo yidhahda ha yimaado, ha noo yimaado, ama dibad ha ka dhisnaadeen ama magaalo gobollada ha ka dhisnaadeen, aad baan u maraa. Laakiin nasiib darro, caawa imaatinkan maanta Jaamacadda Hargeysa igu horreysa oo aan anigu ka khudbadeeyo. Waxaan aada u yaabsanahay inta ay kala fog yihiin, inta ay Jaamacadda Hargeysa ka horreysa jaamacadaha. Waxaan fadhiyey bandhigii qalabka halkan laga soo bandhigayey. Waxaan joogay horumarkii badnaa ee ay ardaydu tusaalaha ku bixinaysay iyo heerka ay gaadhsiisantahay jaamacaddu. Waxaan xasuustay, laakiin la yaab maaha, waxa weeye laba nin baa jiray. Waxaa jiray nin la odhan jiray Xidaar iyo nin la odhan jiray Raay oo dalka Soomaalida jiri jiray. Labadaa nin iminka waa la bedelay, waxaa looga baxay aqoon-yahan. Reer miyiga ahaa, dabeedna reer magaalkii baa bedeshay oo magacyo iyagu leeyihiin ayay u samaysteen. Raay wuxuu ahaa nin laga waraysto wixii tegey, taariikh kastaba ha dhaceene, nin xogagaalo waxoog buu ahaayo, taariikh kasta oo soo martay dalka nin ka warrama buu ahaa Raag. Xidaarkuna wuxuu ahaa nin waxaa soo socda ka sheekeeya oo xidiguu yaqaan, oo dabayluhuu yaqaan, oo cadceedduu yaqaan, oo daruurtu soo kacda yaqaan, oo dadkuu yaqaan, oo carruurtu waxay saadaasheedu yaqaan, oo dhirtu siday u magoshaa u yaqaan, oo dabeedna wuxuu ka soo dhex saaraa waxa ay noqon doonta soo socda. Waxaad ii sheegtaa hal hali habeenka ay u badiso, hali habeenka ay u badiso ee caanaheedu aanay la dhaafin. Habeenka ii sheeg buur, hasha ii sheeg buur. Waan kuu sheegayaaye, saddex dhal ha ahaato buur, saddex dhal, saddex jeerna ha qubayso. Af Soomaaliga aan ku hadlayo, bal idinku qorta hadhow ay iminka haddaa isaa kelmad walba fasil hadhowna kaan ku hadlayaa saasuu noqonayaayo. Mashkalada ugu badan waxa weeye aniga iyo ardadu waxaanu aada isugu dhibaatoonaa. Waxaan anigu ku hadlayaa waa af Jabaan. Dabeedna telefoonku marka dambe xitaa aan meesha ka tagunbu washanaya kelmaddaa soo celi. Wuxuu yidhi saddex dhal ha ahaato, saddex jeer ha qubayso, saddex jeer, 3 sannadood awr Biyo cilaalaha dhalo buuri, biyo 3 sannadood aw biyo cilaalaha dhalo hasha. Saddex tuulood ha ka dhacdo buuri, saddex tuulood ha ka dhacdo, saddex maran ha daaqdo, oday saddexan ha raaco, saddexan yaa ha loo sito, saddexan yaa ha loo sito, saddex jeer galabtii ha lagu soo gaabixiyo. Maya, wuxuu yidhi saddexaya ha ahaato iyadu. Hadda waxaa loo sitay saddexayo, saddex ayaa loo sitay, saddex mar ha ahaato buuri, saddex jeer ha lagu soo gaabixiyo galabtii. Bil saddexa ha loo rido, bil saddexa ha loo rido, saddex candhaalos candhadeeda ha isugu tageen buuri. Habeenkaa haddii ay joogto caana habeenkaa uma dhaafto buuri. Markii aan arkay ardada Jaamacadda Hargeysa ayaa mahmaahda xasuusta. Jaamacadda Hargeysa xashaasi weeye. Magaalo kale ma jirto. Jaamacadda waxaa loo daydeeyey ila waxay ka dhisan tahay magaaladii caasimadda ahayde, maamulkii ugu aqoonta fiicnaa ee ugu garashada fiicnaa ee ugu dheergaradsanaa ee waayaaragga ku ahaa jaamacadaha loo baadi doono la isugu keena. Carruurta dee jaamacadda dhigataana waa carruurtii tijaartu dhashay, ilaa dadka yadanka dad sababaa bilaabay, ilaa intii lacagta ahayd halkan ay isugu timeen, intii u haysatay waxay isugu timi caasimadda. Markaa saddex candhaaloos bay isugu timi jaamacadda. Sidaa aawadeed bay heerkan u gaadhay oo ay jaamacadihii kale uga fogaatay. Waa hagaag. Waxaa igaga filan ardada Soomaalida ee waxbarashadu waa iftiin ilays weeye lagu hirtaa, waxaa lagu ombaxaa indhaha ku furo tacliim. Maansooyinka aan soo qadqaadaya midba waxaan ka soo qabaa maansooyin dhaadheer lagama dhammaan karo. Anna 100 sano jir arrimood baan doonaya inaan mid walba gooni uga hadlo. Taabashooyin waqtiyo kale aan idiin dhammayn doonaa, taabashadoodu maan soo qadqaadanaya. Ardada Soomaalida ay waxbarashadu waa iftiin ilays weeye lagu hirtaa, waxaa lagu oombaxaa indhaha ku furo tacliim. Sideed wiil iyo gabadh bay hooyaday dhashay. Hadraawiyo qura wax ka bartay. Hadraawi markaanu guriga joognay ee aanu guriga hooyadaya joognay nagama fiicnayn. Waxa dheeraada oo aabbahayo iyo hooyadayo iyo carruurtii dadkii nala dhashay odhan jiray Hadraawi waa kaga fiicanya ma jirin. Laakiin markii dambe sideedayadii kaleba, toddobadayadii wiil iyo gabadhii, Hadraawi baanu isdaba jirnay. Giddigu waxaanu noqonay dad Hadraawi un leeyahayo. Qofka dad Hadraawi daba joogo kabaha ugu keeno oo sida carruur istayaasha. Ujeedada meesha tani waxa weeye, Hadraawi markii uu Hadraawi waxa uu sameeyo waxa ugu horreeya riwaayaddii Hadime la odhan jiray, Hadime riwaayaddii la odhan jiray. Waxaa maanse ahaana waxa ugu horreeyey maansadii la odhan jiray Tawlay ogaado adiga tegaya marka hore turra ma rabbi kaaga tugay adigoo tusqaadiyo tusabaynu leedahay. Anigu Cadan baan joogay markaas, waa markaanu Cambare kala duufnay iyo qoladii Dhubaantay ee aan runta wala sidaa weeye, walaahi run baan sheegaya. Waa markii aanu kala dufnay. Markaasaa ugu horreysay Hadraawi riwaayad maanso uu sameeyo. Anigu markaa adduunyada caan baan ka ahaa, laakiin ma hirgelin.
Tanna Yuusuf Shaacir baa dunida dadkan maqashiyay. Anigu iminka dee waxaa jira 300 oo maanso oo taalaaleego anigu aan leeyahay oo dhulka joogaan dad isku nidhi, inkastoo aanay sida tani u hufantay heesu hufnay, heesuhu ma hufna. 20 silsiladood baa jira oo aanu mar boqolo is helay, laakiin mashkalada ugu badan loo sheegi karayn waxa weeye sida maansadani silsiladan u hufantahay baan u hufnay. Ma hirgelin maansadaas ilaa Yuusuf Shaacir iga qabtay oo dabeedna uu suuqa la isagu oo meel ka duway. Dee kumanaan tala gelin oo cid baa anigu weligay maanse weligay cajalad ma dubin aan leeyahay. Waxaan uga jeedaa tacliintuun baan uga jeeday. Waxaan ka talinayaa halkaa maraysa maalinkan. Waxaan ku talin lahaa isugu geeya awooddiina waxbarashada. Arda malaha xooluhu hadda ubadka kaa beermiya olaad wax laga barin. Arda malaha xooluhu haddaan iilka la isdhigo iyo akhiro shafeecan. Arda malaha xooluhu ehelka haddaan wax laga tagin waa maanse dheer. Haddaan waxa la baran waxba lama noqonayo. Xaqiiqdu saa wey. Fiicnaantu dee waa jiraa qof inta la yidhahdo waa fiican yahay isoo halkaa maraya, laakiin saddex meelood ba kale laba meelood baa fiicnaanta saliman haddaan qofku waxba garan. Waxaan idinkala talinayaa inta aanan dhaafin sanjika, jaanis wanaagsan baa haystaana kordhiya, jaanis wanaagsan baa haysataan, waxbarashada kordhiya.